Xarunta Golaha Shacabka waxaa ka dhacay kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa kulankii ugu horeeyey ee goluhu uu yeesho tan iyo fasaxii xildhibaanadu ay galeen maalmihii ciidda iyo waajibaadka xajka oo dib ay isugu soo laabteen mudanayaasha Golaha Shacabka. Kulanka oo markii hore ajandihiisu uu ahaa la xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kudhiisa isaga iyo wasiiru dowlihiisa wasaaradda arrimaha amniga ay kulanka joogeen. Waxay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ilaa iyo 30 gaaraya ay guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyeen mooshin ama soo jeedin ku saabsan in kulanka lagu soo daro ajando kale oo ku saabsan la xisaabtanka maamulka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, oo labadaasi ajando kulanka maanta uu noqdo. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayey, islamarkaana dhinacyadiisu ay fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka intaasi kadib jawi kale ayuu galay oo buuq ayuu isku bedelay, kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka dhankooda ay ka soo horjeesteen in mooshinkaasi uu meel maro, islamarkaana ajandahaasi xildhibaanadu ay soo jeedeen kulanka lagu soo daro. Dhinaca kale waxaa jiray xildhibaano iyaguna difaacayey in ajandaha kulanka ee maanta uu sidiisa uu ahaado, islamarkaana lagu soo darin ajando kale sida xildhibaano 30 gaaraya ay soo jeediyeen oo kaasi meel marin, islamarkaana maanta kulanka uu noqdo oo keliya su'aalo weydiinta iyo la xisaabtanka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka xildhibaano kale oo taageersanaa mooshinka ama soo jeedinta 30-ka xildhibaan ay soo jeediyeen ay doonayeen in ajandahaasi ku aadan la xisaabtanka maamulka Golaha Shacabka kulanka lagu soo daro. Sidaasi daraaddeed kulanka xildhibaanada ee Golaha Shacabka ayaa buuq isku bedelay, mana suuro gelin in ajandihii la xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta wasiirka amniga gudaha iyo kii cusbaa ay xildhibaanadu ay soo jeediyeen 30-ka gaarayey midkoodna uu meel maro.
Wasiirka xaq looguma le guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto, ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeenna is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkan aas noo saxmaya.
Ajanduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Ee doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa inaga khaldan saxno, inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay.
Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadana xaq uma laha, wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Second, waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhagaystay, waa idin dhagaystay, waa idin dhagaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada 12-kii bisha.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in kulankii maanta uu u baaqday buuqaasi xildhibaanadu qaarkood ay kulanka ka sameeyeen iyo soo jeedintii mooshinkii xildhibaanada 30-ka gaaraya ay soo jeediyeen oo in cod loo qaado xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guddoonkiiba isku fahmi waayeen. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay waxa uu cod u qaaday in kulanka maanta cod loo qaado inuu sii soconayo iyo in kulankan maanta sidaas uu ku soo xirmayo, kulanka kan xigan la isugu soo laaban doono. Intoodii badan xildhibaanadu waxay u codeeyeen in kulanka kan xiguu noqon doono kulanka la isugu soo laaban doono, islamarkaana ajandayaashan lagu sii ambaqaadi doono. Codka sidaasi ayuu u batay, sidaasina guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kulanka ayuu ku soo xiray.
Inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen, maanta beri saadema laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taageen. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.